Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, bishuna ay tahay 1da sanadka cusub 2021-ka, bisha Janaayo. Qodobada wararka warbaahinta SBC duhurnimadana ay idiin haysana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-da.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la dabaaldegay xulka gobolka Banaadir, sidoo kalena ballanqaad u sameeyey kooxda.
Madaxweyne Farmaajo oo u hambaliyeeyey xulka gobolka Banaadir iyo ka qaybgalayaasha tartanka kubadda cagta ee shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maraykanka oo dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaabay xeebaha Soomaaliya.
Ereyga madaxweyne in laga tanaasulo maxay ka yidhaahdeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya?
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaareysay qaraxyo ka dhacay dalka Yemen.
Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha Britain aabihiis oo codsaday dhalashada waddan kale.
Madaxweynaha Turkiga oo kordhiyey xayiraadaha socdaalka.
Iyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Faransiiska oo si weyn loo adkeeyey. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxay ahayeen qodobada wararka duhur kuwooda ugu doorkaroon. Goordhow waxaad maqli doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.
Xarunta New Karama iyo koobiga furayaasha.
Kow iyo labo iyo saddex, war ilaan annagaa wax aragnay.
Waa maxay kurbada iyo karka aad dareentiyo kulaylka kaa baxaya?
Koraadaysow furayaashii kulligood ma luminoo mid walba sawbiti keliya kama harin dhammaantood.
Oo maad koobiyeysid adigoon kululaan, maad Karaamo u geysid oo 100 koobi samaysid? Ilaynkaas keligiisa hadduu saaka lumo, ku kaleeta ma yaale.
Ma bir baa la koobiyeeyaa? Koraad waa ku sidee? Cajab!
Alla kan see u galaa? War xaggee ku maqnayd? Mamiyi baad ku weynaatay? Sow New Karaama furayaasha kurtooda koobigooda ma hayso? Kuwa gaariga oo dhan sakatuuro kurteed iyo qafilada kuligoodba koobi baa la gashaayay. Ha iisoo kadoloobine, orod koobi ka reeb kulligood furayaasha.
New Karaama kal horena horumar bay keentaye, maantana waa koobiga furayaasha oo dhammaantood aad ku helayso hal daqiiqo keliya ee New Karaama. Ogow, New Karaama Center.
New Karaama Center waxay kuu haysaa koobiyeynta furayaasha nooc walba, furayaasha gawaarida, kuwa guryaha oo kale ah qafil iyo sakatuuro, dhammaantood oo lagu koobiyeynayo hal daqiiqo dhexdeeda.
New Karaama Center waxa ay ku taallaa agagaarka Jubba Hotel. Waxaadna kala xiriiri kartaa 779 79 83 ama 772 79 83 ama 769 59 59.
Ha moogaan koobiga furayaasha iyo New Karama.
New Karaama Center.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shubanbiyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.